Maxay ayaad kala socotaa xafladdii xiisaha badnayd ee Mama Awards 2022-ka oo dhowaan qabsoontay, kaalmaha ay kala qaateen kooxaha ugu magaca weyn K-pop, BTS, Blackpink, Stray Kids iyo Seventeen oo hadar dhigay J-Hope oo la maamuusay, iyo arrinka ugu xiisaha badan kadib markii uu isagoo taagan stageka wacay nambarkiisa ninka la yidhaahdo Jin. Maxayse ayaad filaysaa inuu kala hadlay? Bixista waajibaadka milatariga maalinimadii Talaadadii iyo kooxda BTS.
안녕하세요.
Intaas iyo qodobo kalo xiisale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta barnaamijyadeenna, idinkoo lay garaynaya, subscribe-ta ayuu kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogsoonahay middaasi. Mahadsan idin saaxiibayaal. Mama Awards oo ah mid ka mid a shirkadaha ugu magaca weyn adduunka uguna caansan bixinta abaalmarinaha muusikada, gaar ahaan dhankaas iyo caalamka K-pop, ayaa 29-kii Nofembar ee bishiina dhaaftay bixisay abaalmarinaheeda sanadlaha oo ay ku dhiirigelinayso hadba 10-ka shaqsi amaba kooxood ee ugu firinfircoon sanadkaasi. Xafladan abaalmarinta ayaa socotay muddo 2 casho ah, maalin la tirinaya liiska kasoo qaybgalayaasha iyo qaabilista martigelinta dadka sida qaaska ah loo wacay, iyo weliba hal maalin oo fanaan kasta la siinayay wixii uu qalmay. Waxaana ka soo qayb galay kooxaha ugu caansan South Korea iyo dhanka iyo K-pop, sida kooxaha wiilasha Stray Kids oo sanadkan gebi ahaanba lala yaaban yahay wacdaraha ay samaynayaan, waxaanay ku guulaysteen bilada hanashada qalbiyada dadka ee sanadkan maadaama ay ku soo baxeen Worldwide Fans Choice.
스트레이키즈 축하드립니다.
Si lamida Blackpink ayaa ku guulaystayeen heeskooda Pink Venom oo noqotay Song of the Year, xilli weliba kooxdana lagu tilmaamay World Entertainment Team ama madadaalayaasha ugu wanaagsan sanadkan, maadaama ay sameynayaan oo bardanka weli ay kaga jiraan comeback-goodii abid ugu weynaa iyo weliba albankooda caanka ah ee Pink Venom. Waxaana lagu tilmaamay Best Female Group ama nooca dumarka ee kooxaan gebi ahaanba ugu wanaagsan sanadka dhankaas iyo K-pop. Si lamida kooxda wiilasha Seventeen ayaa noqday tiimka ugu wanaagsan dhanka qobka ciyaarka sanadka, waxayna ku guulaysteen Best Dance Male Group. Isla haysashada bandhig wanaagga, hab masraxiyaadka iyo gebi ahaanba wacdarahay kusoo bandhigeen stageka ayaana ka dhigay inay hantaan ama ku guulaystaan biladaasi. Ma aqaan shaqsi ahaan waxaan ku qiimeeyo kooxdan, balse isla haysashada firfircoonidii energy-ga ay kusoo bandhigeen goobtu wuxuu ahaa midaan la hilmaami karin. Ugu dambeynna waxaa la soo kiciyay oo isna bilada kala duwan guddoomay J-Hope oo ka socda kooxda BTS. Daqiiqadii lagu dhawaaqayna magaciisu waxay ahayd midii ugu cajiibsanayd, kadib markii sawaxanka iyo gabi ahaanba buuqa stageku ceerka sare uu qabsaday, heer xataa ay u istaageen fanaaniintii goobta ku sugnaa iyo stageka audience-kii labaduba, iyagoo ixtiraam u muujinaya. Waxaana isna si gaara loo guddoonsiiyey bilado kala duwan oo gaadhaya 2 iyo 3. Waxaana ugu horreeyay Bilbiga Culture ama fanaanka dhaqan ahaan iyo asluub ahaan ugu wanaagsan K-popka, K-pop Famous Singer, fanaanka gabi ahaanba ugu caansan fanaaniinta kasoo qayb galay halkaasi amba ugu magaca weyn. Si lamid ah wuxuu qaatay Best Style ama Model Type, qofka labis ahaan ugu qurxoon tartamayaasha fanaaniinta ee halkaasi kasoo qayb galay.
Wow.
와, 레드카펫이
Si lamid ah J-Hope wuxuu u guddoomay BTS ama loogu dhiibay, maadaamana xubnaha kale ee kooxda imanin halkaasi, bilada ugu qaalisan ee bixiso shirkadan abaalmarinada muusika ee Mama oo la yidhaahdo Platinum, oo la siiyo hadba kooxda ugu magaca weyn wakhtigaasi ama sanadkaasi K-pop.
Balse markii loo dhiibay biladda ayuu yidhi hadalka xiisaha geliyey, sidoo kalena ay riyaaqeen taageerayaasha BTS Army ee ku sugnaa goobta. Wuxuuna hadalka ku bilaabay: "Waan ka xumay inaanay garabkayga ka muuqan xubnaha kale ee kooxda. Waxaan u bartay inaan hadalka la qaybsado iyaga," isagoo gebi ahaanba u hadalka noo bilaabay RM ama leaderka kooxdu. "Ma fiicna keli ahaan inaan imaada halkan, balse waan ku qasbanaa. Waxaanse idiin samayn doonaa arrin idinka farxin doonta. Waxaan wici doonaa Jin si aan si wada jira idinku mahad celinno, wuxuuna idiin sheegi doonaa sidoo kale arrin khaasa, balse waxaan ka baqayaa inuu qaban waayo callka." Waxaana la sugayaa inuu qabto wicitaanka telefoonka, iyadoo J-Hope hortaagan yahay boqolaal kun oo taageerayaal ah iyo stagekii dhammaa labadaba.
안녕하세요.
Nasiib wanaaga wuu ka qabtay Jin telefoonka ninkii la odhan jiray J-Hope, waxayna ahayd waqti masraxa moralkiisa iyo sawaxankiisa uu galay samada sare. Waxaanu J-Hope ugu bilaabay hadalka: "Waxaan ku suganahay xarunta abaalmarinta MAMA, halkaasoo aan ka helay abaalmarino fara badan, kuwa shaqsi ah iyo kuwa koox ahaana labadaba. Balse sidoo kale waxay kaa sugayaan taageerayaasha BTS Army iyo audienceska iyo gebi ahaanba maamulada sare ee MAMA Awards inaad halkan ka tidhaahda kelmadiyo laba." Wuxuuna ku bilaabay Jin hadalkiisa: "Hello qof walba, waa BTS Jin qofka idinla hadlaya. Aad baan idinka mahad celinaya abaalmarinta aadna siiseen. Sidoo kale taageerayaasheena BTS Army, sharaf ayay inoo tahay markasta inaad kor u qaadaan magaceenna. Waan idin ognahay midaasi. Thank you, my beloved army."
안녕하세요 여러분.
자, 진영.
조용히 해 좀, 아이 친구야.
Si la mid ah isagoo taageerayaasha la hadlaya ayuu yidhi: "Waxaa la gaadhay maalintii aan bixi lahaa waajibaadka ciidanka qaranka. Muddo badan ayaan halkaasi ku maqnaan doonaa, balse waa ballan, waxaan soo laaban doonaa anigoo ka awood badan intan. Waxaan idinla wadaagi doonaa heese aad u xiiso badan ee markaasi oo aad ku raaxaysan doontaan." Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu yidhi mar kale, lana hadlaya J-Hope iyo taageerayaasha kooxda labadaba, waxaanu yidhi: "Waxaa lagu jiraa xilli qabow ah. Waxaa sahla qof kasta inuu dareemo qabow iyo hargab daran. Nafihiina ilaaliya. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad oo dhan. Waan idin xiisi doonaa." Middan oo ay si gaara ula qiiroodeen amaba ula ilmeeyeen taageerayaashii ku sugnaa goobta ee BTS Army, iyagoo u rajeeyey xidigooda ama fanaankooda waayo cusub iyo wakhti wanaagsan oo halkaasi ku soo qaato.
'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.
2 casho ka horna Jin wuxuu soo muuqday isagoo laga xiiriyo timaha, si lamida ku jira diyaargarowga bixitaanka militariga, waxayna u sameeyeen xubnaha kale ee kooxdu isagoo tin qurux badan, walow ay ka xaraabaysteen madaxiisa oo la arkayay iyagoo ku dheeldheelaya, sawirana ku gelaya xoogaa qaraaxa ah iyo fani, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Jimin. Waxaanu ku maqnaan doonaa ciidanka sida la rajaynayo muddo 18 bilood oo xidhiidh ah ama gabi ahaanba sannad iyo dheeraad. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa barnaamijka? Si la mid a ma u aragtaa qaab cadaalada qaabka loo bixiyay biladaha kooxaha iyo K-popka halkaasi kasoo qayb galay? Bixitaanka Jin ma ku yeelan doonaa saameyn kooxda? Miyaase laga yaabaa sidii Big Bang ku dhacday hadda ka hor wakhtigii ay u bixeen militariga in la waayo tiimka? Yaase ku xigi karaa xubnaha kale ee gebi ahaanba halkaasi u bixi doonaa? Si la mid ah muuqaalkaad jecesha inaan ku xijino, igula wadaaga qaybta hoose ee comment sectionka. Like dhe videoga si uu noqdo mid guulaysta, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV si aad u hesho muuqaalka xiga oo aan huba inuu leeyahay xiise gaara. Mahadsanid.